Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qasiidooyinku way dhammaystiran yihiin. Waxaa hadda noogu xigayay, insha Allahu tacaala, siiradii uu inoo akhrinayo sheekhana Sheekh Muuse raximah Allah, nawar Allahu qalbah wajazaahu Allah.
ما شاء الله، qalbiga fura.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inkastoo meeshan layga wacin, waxaa la yidhi doqon meesha u daranaya ilowdaa la yidhi. Marka sheekha in lagu soo dhaweeyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay magaalada inuu yimaado haddana reer Lelystad khaasatan. Anugu inkastoo meel fogaan deganayay, aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin maantay. Waxaan kaloo rabay marka reer Lelystad iyo dadka Soomaaliyeed iyo khaasatan meel walbo Ahlusunna Waljamaaca ay joogto anugu rabo inaan ku bishaareeyo. Maanta oo kale maalin la hela ma aha, sanadkii hal mar bay soo martaa. Ilaahay wuxuu leeyahay xafladaha Ilaahay uu leeyahay waa saddex oo Ilaahay uusa sameeyey oo asagoo shakhsiyadiisa u sameeyey. Wuxuuna u sameeyey axad Ilaahay agti ku weyn uusa horeyna u abuurin, gadaalna uusan u abuurin, gadaalna uusan abuuri doonin, waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xafladdii ugu horreyd oo Ilaahay uu sameeyey oo uu Ilaahay weyneeyey waa mawliidka. Xafladdii labaad waa Alisra walmicraaj. Alisra walmicraaj ayaa maanta joognaa, xafladdii ugu weyneed. Falilaahi alxamdu, maanta waxay ka dhacaysaa magaalada Lelystad. Inaadna iloobin ayaa la rabaa hadalkayga. Waxaa laynka rabaa qof walbaaba qalbigiisa inuu soo xaadiriyo oo muraadka isaga uu leeyahay oo qalbiga ku soo xaadiriyo. Waxaa imaanaya oo hadda nala jooga malaa'igta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la soco jirta oo la yidhaahdo malaa'iku raxma. Waxay keenayaan ruuxda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista nebiga ayay ku qoran tahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa laynka rabaa marka qof walbaa muraadka uu leeyahay waxa dhibay inuu qalbigiisa kusoo xaadiriyo, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday cudur tahay, hadday ay ilmuhu caasi kaa yihiin, wax walba ay tahay, meeshaas ay kaaga haraysaa insha Allahu tacaala. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheenna, caalimkeenna, weliga Ilaahay, Sheekh Muuse. Marka fadli fadal mushaar wixii uu noo sheegay hadda qalbiga adinka laga rabaa inaad ku qaadaan, dhagaha aad ku sheegtaan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه الذين أوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا، لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. أيها الإخوة الأعزاء المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى في قرآن يتلى وسوف يتلى إلى يوم القيامة: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أيتها الإخوة الأعزاء المؤمنون، إسراء والمعراج macnaheedu waa laba kelimo. Min asraa waa dheelmiyey, ficil tacadiya waa israa aan dheelmin.
Allahu subxaanahu wa tacaala asraa, waa dheelmiyey, bicabdihi min almasjid alxaraami. Subxaana, waxaa xumaan ka sigsan kana fog kana dahirsanaan badan alladii macbuudka aqsaa dheelmin, aqsaa ka dheelmi, asraa ka dheelmiyey cabdahu addoonkiisa Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh min almasjidi alxaraami, min almasjidi masjidkii ka dheelmiyey, alxaraami xurmada u saaxiibka iyo alkacba, ila almasjidi alaqsaa, ila almasjidi masjidkiina u dheelmiyey, alaqsaa fogaanta loo dheelmiyey oo ah ma'wa alambiyaai qabla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, meesha ay joogi jireen rusul wixii Nabi Maxamed ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam, Baytulmaqdisaa la yidhahda. Limaada? Maxaa loo dheelmiyey? Ilaahay wuxuu leeyahay: linuriyahu min aayaatina. Waxaan u dheelminay inaan aayadahayna soo tusino, inaan mucjisaad soo tusino. Waa waxaa khawaariqulcaadaad. Marka habeenkan sidiisba waa wada khaariq. Amarka dhacaaya amrun khaariqun lilcaada, amra caadiya ma ahan. Maskaxda falsafiga wax shaqa ay ku leedahay ma aha. Qudrada rabbaaniyada wax loola dhaqanayo. Mucjizaadka nabiyaalka la siiyo tanuu sii khaariqsan waaye. Israa waa labo: israa dheelmin iyo micraaj cirka saarid. Israaas qofka inkirana waaba kufrinaya, waa waajib. Maxaa naskii Qur'aanka wuxuu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla. Ilaahay marka uu leeyahay subxaana aladi, kalimatun utiya bikalimatin tufiidu tacajuba, subxaana aladii asraa. Subxaana goormay timaadaa? Cinda amrin mucjabin bihi, wax lala yaabo oo yaaba markay yimaadaan ayaa subxaana laga cabira. Subxaana aladi. Walihaada Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Wamaa jacalnaa, ma ahaysiinin, alru'yaa tusidda lagu soo tusiye habeenkaas, allatii taasoo araynaaka aan ku soo tusinay yaa rasuulallaahi yaa Muxamed, ilaa waxaa la haysiya fitnatan fitno linnaasi dadka. Macaani ahaan iidoo kookooban ayaan ku imaan doonaa xaqiiqatu lisraa walmicraajka. Ikhtalafa alculamaa'u fii xaqiiqati alisraa walmicraaj, culummadu waa isku khilaafeen. Hal kaana fii laylatin waaxida am la? Dheelminta iyo cirka saariddu hal habeen may isku ahaayeen mase laba habeen? Waa la isku khilaafay. Wa hal kaana fi lyaqdati aw fi lmanaam? Su-aasha labaad waxaa waaye: alisraa waalmicraaj ma soo jeeday ku dhaceen mase manaam iyo ri'yo? Riyo habeenka haddii la hurdo waxa la riyoodo aa manaam la yidhaahdaa, oo bani aadamku kulligood arkaan. Haddii waxaa leeyahay qofka riyo laga waayo, culammada cilmu nafsiga, haddii riyo laga waayo takhtaraa loo diraa. Hadduu riyood lahayn, riyo barteed haddii uma qaba, weligayba ma riyoodo hadduu yidhaahdo, waa la baara. Haddii qofku jidka hadduu socdo xadiisu nafsi ow qabaa, isla sheekaysi ou leeyahay, laylistaad haddana hadda ka tago dhinacaasaan maraa, dhinacaasna waa ku socdaa, xaggana waa galabta sii mara, intana waa sii mara, xadiisu nafsi aa leeyahay. Xadiisu nafsi haddii laga waayana takhtaraa loo dira. Hadduu ka badbadsho u dheereeyo, codka la maqlo, gacnaha firdhiyana, takhtaraa loo dira iyada. Marka manaamku waxay ka mid tahay waxyaalaha basharka lagu abuuray oo ku imaanaya. Marka qisadan dhacday ma manaam may tahay mase soo jeeday? Fadahaba aljamhuur min almufasiriina waalmuxadisiina Waalfuqahaa'i waalmutakalimiin, isku dar intaasoo dhan, intii tafsiir akhrisa oo rijaasha islaamka ah, intii muxadisiina oo nabiga axaadiistiisa dadka u akhrinaysa, intii fuqahaa oo cilmulfiqiga taqaana, intii mutakalimiina, kulligood waxay aadeen ilaa annahumaa labadaasu waqaca fii leylatin waaxida. Alisraa walmicraaj hal habeen inuu dhacay ayaa la isku waafaqsan yahay, jamhuurtaasu qabaa. Filyaqdati, soo jeed inuu ahaayo una manaam ahay. Wa tawaaradat calaa dalika alaxaadiisu saxiixa, axaadiista saxiixada ahoo nabiga ka sugnaatayna waa isku wada daba kaceen, waan isku daba kaceen, waan isku daba galeen. Fii qowlihi tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa. Hadda saasaa Ilaahay ka cabira. Maxaa looga? Lianna tasbiixa, subxaan waa tasbiix, inamaa yakuunu wuxuu ahaadaa cinda alumuuri alcidaam, amar waaweyn haddii la arkaa subxaana Allahi le. Walow kaana manaaman lam yakun fiihi kabiiru shayin, hadday manaam taha subxaana lagama cabirin. Ha inuu iyo nabigu riyoodo isagoo Maka ka tega Baytulmaqdis riyo ku tego ka soo noqdo, subxaana lagama cabirin, wax lala yaabo ma aha. Caalamkan Yurub iyo America qalbigu iisu maro ahaan daqiiqa ka imaana. Walamaa baadarat Qurayshun ilaa inkaarihi, Qurayshuna kuma degdegteen inay inkirto, ma inkiri lahayn Qurayshuna. Markuu yidhi usriya biya leyla, xala waa laydheelmiyey uyuu, qaaluu waxay yidhaheen: min ayna wa ilaa ayna? War xaggee lagaa dheelmiyo lagaa waday, xaggeese lagu wado? Qaala wuxuu yidhi: min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Waxaa layga wada masjidkan xurmada badanne, waxaana layga wada masjidka fogaanta badan oo alla agtiisa ku fadliga badan. Qaaluu waxay yidhahen: waqad asbaxta bayna dahraaniina, mana dhexdaynaa waagu kuugu baryay intaad xala Baytulmaqdis tagtay aad haddana inta timi? Haahow. Fa asbaxuu bayna musafiqin wa waadicin yadahu calaa raasihi wa faatixin faah. Afka qof kala jiidoo yaabtay iyo qof madaxa gacanta saariyey iyo qof saxbiye u kala qaybsamay. Markaasay waxay yidhaahdeen: ma u sheegi kartaa dadka haddaan soo kulmino warkaad sheegayso? Hadduu yidhaa waa riyooday, ma la yaabi lahay? Quraysho ma inkiri lahayd? Maya, waayo riyo layskuma inkiro, ayagaa daa'im riyooday. Waxa la inkiraayo waa soo jeedka lagu waday. Walartaddat jamaacatu min ducafaa'i man aslama, munaafiqiin daciif islaamkoodii oo dhanna ma ridoobi lahayn haddii la yidhi kuwa munaafiqiina oo islaamkoodu daciif yahay, haddii la dhahay nabiga maqlaysin xala wuxuu yidhi makaan ka tega Baytulmaqdisaan waxaa dhimaana imid, meeshaan ka tegoo qabowday, dhabtaan ka kacayoon waaga qaboobinaana imidow dhahay. Kuwaasaa dhegaysaysaan haddaanan islaam ka baxnay dheheen munaafiqiintu waa ridaabay. Waxaa la yidhi marka munaafiqna ma ridaabi lahayn, gaalana ma inkirtami lahayn hadday manaam taha arrintu. Ee manaam ma ahan, yaqadatan soo jeed ay ahayd, laa manaaman, hurdo la'aanaa nabiga la geeyey. Bal biruuxihi walaysa fi lcaqli maa yuxiil muxumad, waliannahu xumila cala alburaaq. Mar labaad nabiga buraaqaa la saaray, waruuxu laa tuxmal, ruuxda markab looma keeni lahayn haddii nabiga ruuxdiisu socoto kaliya oo maqaarkiisu iska joogo, daabad lama gaadiid looma baaha lahayn. Maxaa la saaray marka? Buraaq. Buraaq la saaray maxay caddaynaysaa? Inuu jasadkiisu socdo. Wa inamaa yuxmalu lbadan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam usriya waa la dheelmiyey, bijasadihi wa ruuxihi, jasadkiisa iyo ruuxdiisaa lagu dheelmiyey, yaqadatan soo jeedaa lagu dheelmiyey, laa manaaman hurdana maaha. Subxaana aladii asraa bica. Marka tasbiixda la cabiraayo yaab way cawada wax dhacay, yaab inay tahaa lagu tusinayo.
Mucjizaadka Ilaahay abuuristiisa oo kuwa ka waaweyn soo socdaan bilowgeeda waaye. Wa yu-ayiduhu ma akhrajahu Abu Naciim fi dalaa'il min xadiisi Muxamed bni Kacbin alqurdabiy fii sha'ni Abi Sufyaan maca Hiriqa alqaysari Ruum. Qisadan inay run tahay oo soo jeed ay tahay oyna manaam ahayn waxaa xoojinaya xadiiska oo warinaayo Muxamed ibnu Kacbin Alqurdiy. Abi Sufyaan ayaa u tegay Qaysari Ruum, ninka boqorkii heer Ruum Qaysaraa la dhihi jiray. Boqorrada heer Ruum Qaysaraa la dhihi jiray, boqorrada heer Faarisna Kisraa aa la dhihi jiray. Boqorkii Ruumka ayuu safar ku tegey, asagoo raba in Muxamed kadaab yahay, rasuulnimada uu sheegaayana been ay tahay, inuu ka soo dhaadhicay. Qaala wuxuu uri: wa Abuu Sufyaana yajhadu an yaxqira amra Muxammadin wayusqira cindahu cinda Hiriqli. Abuu Sufyaanna wuxuu aad ugu dadaalayay inuu amarka Muxamed xaqiro, hoos u dhigow, sharafta ka qaado oo uu ka dhaadhiciyo inuu nin sharaflaawaya Muxamed yahay, beenaalaa. Inuu Abuu Sufyaanaa raba inuu ka dhaadhiciyo boqorka Ruum oo Hariqa au rabaa inuu ka dhaadhiciso. Qaala wuxuu yidhi: xataa dakartu lahu leylatu usriya bihi. Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, markaan u sheega habeenka lamada waa laydheelmiye uu yidhi, markaan uga sheekeeyey, faqultu waxaan yidhi: ayuha almalik, boqorkaanow, alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, khabaran tacrifu annahu qad kadaba, anna Muxammadan qad kadaba, amar caddaynaya Muxamed inuu beenaala yahay ma kuu sheegaa? Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa? Amarka beenta ku caddaynaya muxuu yahay Maxamed inuu yaa su-aasha dhahayo? Wamaa huwa? Boqorka Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: ma ku tusaayaa inuu been la yahay wax kuu caddaynaya, boqorka Ruumow Hiriqalow? Boqorkiina wuxuu yidhi: maxay yihiin waxaad sheegayso? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yazcumu Muxamed, wuxuu sheeganaya, azacmu madiyatu lkadiba yidhi Carabtu. Kelimadu zacama haddii laga cabiro, wuxuu been ku sheegayaa, yazcumu wuxuu been ku sheegayaa hou yidhi nabigow zacmi ka cabiraya warkiisa, annahu Muxamed kharaja inuu ka baxay min ardinaa ardi alxarami, dhulkayna xaramu Maka inuu ka baxayo ou afka beenahaan uga sheeganaya how. Fa jaa'a waa yimid masjida Ayliyaa haada, masjidkan hadda aad joogto oo masjidu Ayliyaa la yidhaaho ayuuna yimid ow sheegana inuu yimid. Wa rajaca ilaynaa, inuu noo soo noqdo haddana tilka leylata, isla habeenkaas, qabla sabaaxi, salaada subax intaysan dhaqo. Wa badariiqi Ayliyaa can raasi Qaysar. Markaas wuxuu yidhi inuu been sheegaya waxaan kuugu caddaynayaa xaramka Maka inuu ka soo baxay ee habeen soo dheelmaday ee masaajidkan hadda aan kugula jiro ou yimiday ee isla cawanimo ou Maka ku dhaqday ou sheegaa waddada Ayliye la yidhaahdo uu ku yimid. Boqorku wuxuu yidhi: wa bidariiqi Ayliya, mana waddada Ayliyo ku yimid? Asuuru nacam. Intuu been ka gaaray wuxuu dhahay: hawaan tegey, Baytulmaqdisaan tegey, waa kusoo dukaday, waana idiin imidowna la leeyahay. Korna leeslama aadin, waagoo hoosayba haddaba diriro ka taaganta. Qaala almaliku, boqorku wuxuu yidhi: qad calimtu wallaahi tilka leyla, anugu cawadaasaan oga, cawadaasaan ogaayo, cawadaasaan ba anugu caalimku howri inuu inta yimid, anaa uga marag howri cawadaas. Hal calimtu tilka leyla, anigu cawadaasaan oga howri inta uu yimid oo anaa ogow, wuxuu ku yimid kuu caddaynaan kuu sheega how. Fanadara Abu Sufyaan ila almalik. Abu Sufyaan daymo u naqay, adiga maa ka markaati kacaysa inuu caweynta yimid, anaa ka marag how. Wamaa cilmuka biha? Maxaa ku ogeysiiye uri adiga warkaas? Qaala almaliku wuxuu yidhi: innii kuntu laa anaamu leylatan xataa agliqa abwaaba almasjid.
Albaabada masaajidka boqorku wuxuu yidhi gacantaydaan ku soo xiraa, weligay qof ma wakiilaninu. Boqorkaas masaajidkan masjidu Eeliyaha la yidhaaho anaa xiray albaabada. Dadku hadday dukadaanay kala hoydaanaan inta soo hubiyo hal walba xiroo sakuruu taareeyo sukura ku soo xiran ka baxa hu. Falamaa kaana tilka leyla, habeenkaas haddii la gaaro, aglaqtu abwaaba, albaabadiyaan soo xira, kullahaa gayra baabin waaxidin. Inti iridahaan xirowra hal baabaa qalabani iga xoog badsoo xiri waayo. Albaabadii haddaan soo xira, iriddaanaa xiridda diido, iriddaana waa xirmi diido. Haddaan soo nuuxshaba riiq waa la sii waaya albaabka. Qalabani calayhi. Markaas wuxuu yidhi fastacantu calayhi cumaali, intii shaqaale ii joogtaan isugu yeedhaan inuur arrintan kaaliila xira. Waman yaxdurunii kulluhum, dhammaantoodna intii meesha ila joogto iyo intii shaqay jirtay. Facaalajtuhu faqalabanii falam nastadic an nuxarikahu. Ummadda rasuulkoo isu timid wax albaabka riijiyaa la waayo. Dadkii ii shaqaynaayey, dadkii masaajidka ku dukanaayey, intii jamaaco islaama waa la isu keenay, albaabkaana xira la yidhi, waa la xiri waayo. Fadacowtu annajaajira, jabal aan u qabtaa inaan jabal riixayo, jabal la riixaa u noqday. Waxaan wacay nimanka najaarada la yidhaaho oo farsamo yaqaanada oo albaabada ku shaqala. Fa nadaruu ilayhi, waa riixeen, waa nuuxnuuxsheen, waa widi waayeen. Faqaaluu waxay ina haadaa baabun saqada calayhi albunyaan, albaabkan waxaan u malaynaynaa in dirbi soo dhacay oo wax ku dhex jiraanaan u malaynaya. Walaa nastatiicu an nuxarikahu xataa nusbixa fanandura, aan fi ilaa waagu nooga baryo oo aan fiirino min ayna ataa, dhagaxaan ku soo dhacayo ka riiqa la'yaa meeshuu ka yimid. Waagoo baryoo la arka maahane albaabkaanu albaab annagu aan riiji karno maahan, idinkula riiji kartiin. Bani aadam hadduu usu imaado riijima karay. Wuxuu yidhi farajactu wa taraktu albaaba, waa iska naqdo wuri gurigii, albaabkii oo furan iska tago, la inooguma karo, waa ka hoydo wuri, albaabkii oo furan oo waaga xirnaynaan ka tegayo. Falamaa gadowtu calayhi, albaabkii haddaan kusoo dheelmay, faida alxajaru aladii min zaawiyati almasjidi mahquub. Haddaan imid wuxuu wuri albaabka haddii laga soo galo masaajidka zaawiya waxaa la yidhaha xagashaasoo kale dhagax ku yaala. Jibriilaa yimiday, dhagaxiyow suulkiisa saas ugu bajiyey, fartuu dalaqsiiye, buraaqdiyow ku xiray. Dulkii ou bajiyo buraaqda ku xirayaa ku yaallow. Wa idaa fiihi atharu daabati, faras xala lagu xira raadkiisina waa ku yaallow. Haddaan soo dheelmo albaabkan dhagaxaana anugu aqiinowru xala ka hoydo aan baqsanayna waa baqsan yahow, faraska xala lagu xira raadkiisina waa ku yaallaa. Faqultu waxaan idhow liasxaabi, dadkayga waxaan idhow, maa xubisa hada albaabu alleylata ila calaa nabiy waqad sallaa alleylata masjidana. Albaabkan xala nabiyaa loo celinayo, albaabkan xala waa la celihaya, nabiyaana loo celinaya. Wallahi waqad sallaa hadihi leyla, cawadana nabigaas waa inta waa ku dukadaan idow. Cawadaas anaa ogow, cawada idiin sheegaya nafteeda intuu yimid ku dukado. Albaabkaanaa xiri weyne, albaabka subax haddii la keena qalab qalab soo ahaa jiro yiri ninkaanaa loo xabisaya xala ku dukadayaan dhahay. Wa ana acrifu tilka leyla, habeenkaas caalimaanku ugur waa ogow, idinka anaga marag anuga marag inuu wada soo baxay. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Israa walmicraaj in la dheelmiyey, asraa bicabdihi leyla min almasjid. Hadda bicabdihi kelimada la yidhaha calamun bilgalaba waa la yidhi, calamun bilgalab, keligiisu cabdi haddii la idlaaqo waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
اذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر واذكر عبدنا Ibraahiima cabdanaa cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa. Nabi kasta haddii addoon Ilaahay sheego, magaciisana waa la daba dhiga, laakiin nabiga Maxamed salawaatu ullahi wasalam Cabdi haddii la yidhaaho asagaale, sidii haddii alkitaabu la yidhaaho oo kitaabu Siibaweyh u yahay, lagu murmi maa. Alkitaabu haddii la yahay loola jeedaa kitaabu Siibaweyh. Cabdi haddii la ilaaqana waa nabiga Maxamed, waana buundo Ilaahay. Addoonnimada Ilaahay inuu ku magacaabaa qaali, waa maqaam aan la gaari karin oo nabiga Ilaahay uu siiyey. Abu Hurayre waxaa laga weri radi Allahu canhu: jaa Jibriilu ila nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wa macahu. Haddana waxaa la yidhi daabadaa la keenay, Mikaa'iila wada dasti maa'i Zamzama. Ayo waxaan jeclahay dhinacaan inaan ka boodo. Sababta keentana waxaa waaye waxyaalihii habeenkii la tusiyey oo dadkii madaxoo la jajabaaya iyo dadka salaada ka tegay iyo dadka sekada ka tegay iyo dadka waxyaalahaas. Waa dhinacaan waxaan u leexahayaa dhinacaas mashaa'ikhta kale inay ka warrantaan rabaa, waa ka boodayaa, laakiin salaadiyaan ka warrama. Malakul Jibriila wuxuu yidhi: inzil fasalli. Buraaqiyaa la dhaqaaqaysa. Wuxuu yidhi: inzil fasalli. Faqaala: atadri ayna sallayta? Fafacala. Waa dukaday. Meeshaa ku dukato ma taqaanaa layidhi. Mayu. Qaala wuxuu yidhi: sallayta bidaybata wa ilayha almuhaajaratu. Daybaad ku dukatay, magaalada Madiino Daybaa la yidhaahdaa. Nabigu hadduu taga Daybatulmadiina, diiba carfooney ay noqotay. Ewelna waxay ahaa jirta Yathrib. Yathrib macnaheedu cuncunaaleey ay ahaa jirta, bahal yuq la yidhaaho dadka gasha oo laga qodax iyo lasoo qaato iyo cirba laga dhex qodo, boodo dadka gasho kugu mirqaysa waay, boodo kugu mirqaysa oo yuq la yidhaahaa jiri jirta. Yathribay joogi jirta. Nabiga hadduu yimidaa laga suuliyey. Xataa timirteeda timiraha waa ka weyn tahay, dhulkeeduna dhulka waa ka caraf badan yahay, nuurkeeduna waa nuur badan yahay. Meeshaas waxaa loogu dushiyey waa meel barakaysan oo nabigu imaan doono, qabrigiisuna ka dhici doono. Mar labaad waxaa la yidhi: inzil fasalli. Fafacala uma rakiba. Haddana buraaqdiyaa la rooraysa, dukaa la yidhi. Waa dukada. Atadri ayna sallayta li? Ma taqaan meeshaad ku dukata? Qaala laa. Qaala: sallayta bimadyana cinda shajarati Muusa. Dhulka Madyan la yidhaah, meesha Nabi Muuse ou geedkii Nabi Muuse ku hergalaad ku dukataa la yidhi. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adilli faqaala: rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Meeshii uu Nabi Muuse Ilaahay ku baryootamay oo geedkii uu ku hergalay oo Ilaahay waxaad isiisa waa u baahana uu yidhi, geedkaasaad ku ashgashaa layidhi. Limaada? Tabarukan biaathaari saalixiin, raadkii dadkii saalixiinta ahee loo barakaysanaya nabiga salawaatullahi aa la baraya, annagaa darsiga nala siinaya. Haddana waxaa la yidhi: soo deg. Waa dukada. Fafacala uma rakiba. Faqaala: atadri ayna sallayta? Meeshaad ku dukato ma taqaanaa la yidhi. Qaala laa. Qaala wuxuu yidhi: sallayta biduuri Siinaa xaysu kam kallama Allahu Muusaa. Haddana waxaad ku dukata Duuri Siinaa, Nabi Muuse meeshuu Alla kula warramo. Fakhlacna calayk inaka bilwaadi almuqadasi duwa wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana Allah. Meesha ay ka dhalan munaajaadka rabbilcaalamiina maca Muusa oo meel qaali ah haddana lagu dushiyey litabaruki biaathaari saalixiin. Nabi Muuse meeshuu ku dukaday oo barakaysanaya oo Ilaahay kula warramaa loo barakaysanaya, nabigu ku dukanaya. Haddana waxaa li: inzil fasalli. Fafacala uma rakiba. Waa fuula. Haddana waxaa li: atadri ayna sallayta? Qaala laa. Qaala: sallayta bibeyti Laxmin xaysu wulida Ciisa bnu Maryam. Nabiyullaahi Ciisa meeshuu ku dhashay ee dhinaciisu dhulka la seexshay habeenkii ou foolay. Faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakla qaalat yaa laytanii muttu qabla haada wa kuntu nisyan mansi. Hawaday cunuga dhashay, meesha cunugaasu ku dhashay waaye meel barakaysan waaye, Baytulaxmiyaa la yidhaha, guriga hilibka, hilibkii Nabi Ciise meesha la dhigay ayaa Laxmi loo baxsha. Laxmi waa Ciise, waa Ciise cadow, baraka badnow, nuur badnow aa ku dhashay halkaasoo la barakaysanaya.
Litabaruki biaathaari saalixiin. Salaadii shanaadna Baytulmaqdis uu ku dukaday si liyajtamica lahu, inay u kulmaan marka labada qibladood, qibladiisa iyo qiblatu Baytulmasjid inay u kulmaan, oo markaas wanaag oo dhan habeenkaas. Faa'iidadu maxay tahay marka Alisraa walmicraaj la leeyahay? Liyaxsala alcuruuju mustawiyan min gayri tacwiijin. Waxaa la yidhi waa lima Baytulmaqdis haddii la tega nabiga cirkaa loo waday, Maka lagama dheelminayn, Baytulmaqdisaa loo la geeyey asbaabahan dartood. Asbaabta koowaad waxaa leeyahay Baytulmaqdisku wuxuu ku aadan yahay Baytulmacmuurka, baabka malaa'igtu samada ka fuushaa meesha ku aadanaa waana dhow yahay, saasaa meesha loogu aadiyey. Liyajtamaca tilka leyla bayna alqiblatayn. Haddana nabiga habeenkaas labada qibladood inay u kulmaan, qiblada uu ku dukanaayo, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, uu kacbaduu dukanaayo, iyo Baytulmaqdiskii intii nabiyaa ku dukan jireen kacbadoodii, qibladoodii inuu kulansado, oo wixii fadli xagga jirana uu helo, wixii fadli agtiisa jirana inuu khaas noqdaan ayaa loo geeyey. Haddana Baytulmaqdis kaana hijrata gaalib alambiyaai qablahu, faxasala lahu fi ljumlati liyajmaca bayna ashtaati alfadaa'il. Riggii hore meeshay ku galaangala jireen oo waxyigu ku degi jiray oo mahbatulwaxyiga ah inta u yahay Baytulmaqdis waaye, meeshaas wixii fadli jiray inuu soo qabsadaan waa loogu talagalay. Mar afaraad waxaa leeyahay liannahu maxallulmaxshar, waana meeltii qiyaamo dadka laga soo kulmi doono. Haddana waxaa la yidhi waxyaalaha la sheegay oo lixda samoo soo socota lagu sheegay waa wax nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga la tusinayay muqaarana ka dhaxaysa. Nabi Moxamed samadan walaxaa lagu tusaa, samadan walaxaa lagu tusaa, samadan walaxaa lagu tusaa, maxaa ka dhexeeya markaas? Qaala shaykhulislaam Ibnu Xajar alislaam Ibnu Xajar Alcasqalaani yaa shaykhulislaam la yidhaha, laakiin rijaashaanu shaykhulislaam Ibnu Taymiya u baxshay. Shaykhulislaam caalamulislaam iyo culamada Ahlusunna iyo jamaca waxaa loo yaqaanaa Ibnu Xajar Casqalaani. Wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi saddex jeeraa la dhambalay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa kamaa taclamuuna, nabiga xabadkiisa waa la dhambalay. Meeqa jeeraa la dhambalay? Halaaa maraatin, saddex jeer. Midda hoo shaqu sadri salaad, faalawalu kaana fii zamani dufuuliya, markuu saqiirka ahay ou yaray oo Xaliimatu Sacdiya ay haysay waa la jeexay, liyansha'a calaa akmali axwaali min alcismati min ashaydaan. Waxaana loo qarribiyey habeenkaas in laga qaado wax alla wixii nasiib shaydaan ay qalbiga bani aadamka waxaa ku abuuran walax shaydaanku nasiib yaahow nagu leeyahay aan qabno, oo ah nafta iyo shaydaanku waa iswaafaqaan. Munkaraadka iyo macaasida iyo waxa Ilaahay uusan rabin iyo xoolaha islaameed in la dhaco iyo in wax la halleeyo la rabitaanka noocaasa waa nasiib shaydaanku jirka bani aadamka dhexdeesa ku leeyahay. Habeenkii koowaad ee Xaliimatu Sacdiyo asagoo la jiroo yar, asaga iyo wiilkii Xaliimatu Sacdiya oo ari ilaalinaaya ayaa malaa'igtii timiday. Nabiga halowdiisa iyo laftaan xundhurta ka hoosaysa intii ka dhexla waa la wada qaririyey, bannaankaa uu jirkiisa la keenay. Jibriil iyo Miikaa'iil ayaa digsi biyo maau Zamzam iyo biyo ayagu og yihiin ku keenay. Waa la dhaqaa, waa la dhaqaa, Jibriilna waa dhaqaa, Miikaa'iilna biyuu soo daldalaa, waa dhaqaa, biyuu soo daldalaa, waa dhaqaa. Cunuga Xaliimatu Sacdiyana cagtow rartay, hooyadiisa u tagay, wuxuu ruha: "Walaalkay waa dhintay, walaalkay waa dhintay, walaxaa yimid oo kala jeexa, walaalkay waa dhintay." Ciddii oo ordaysaa timid, cunugii oo tirtiranaya lana tolayay.
Saxaabadu waxay dhaheen tolmadii ku tiilay annagu waa naqiino oo arki jirna. Xadiiska saxiixa waxay ku leeyihin saxaabada nabigu tolmadii la tolay raadkeedii waa ka naqiina nabigu meeshay ku tiilay. Markaas wuxuu yidhi hooyo waa lay kala jeexay, haddan waana nabad qabaa. Oo markaasay waxay tiri inta iska naqday oo waalidkiis ku soo naqday, waxay tiri cunugan aniga ma hay karo, walax aan la yaabay oo jinniya aa isu imaanaya, cunugan waana la dilaa, walaxaa farahayga kala baxsaya, cunugan lagala wareegay. Id axaadat bihi malaa'ikatullaahi fadanat biannahu quranaa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum. Id axaadat bihi malaa'ikatullah fadanat biannahu quranaa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum. Id waqtii ciddiisii isaga geysay axaadad ay koobowda bihi rasuulka malaa'ikatullahi, malaa'ig Ilaah ayaa oo koobaabaysa, fadana iyaduna waxay umaysa biannahum quranaa, inay shayaadiin wuxuu yihiin inay u qaadatay. Waxaan imaanaya waa jinni istiri, jinnina ma ahayne malaa'igay aheeday. Haddana mar labaad waxaa la dhambalay cinda albacthati, nabiga mar labaada haddana la jeexay, ziyaadatan fii ikraamihi, iyadoo derajadiisa kor loo qaadayo, waliyatalaqaa maa yuuxaa ilayhi biqalbin qawiyin, waxyiga loo keeni doono inuu xog qalbiga ku qaato. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw unqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Waxaan kaa ku ridi doonaa qowl culusaa layidhi. Qowlkaas culus inuu qaato oo u qawiyoobo axa qalbigiisa loo diyaarinayo. Waxyigu muxuu ahay markii la yidhi laa tuxarik bihi lisaana litacjala bi, malakul Jibriila imaanaya, qur-aankii oo meerinaya tatatatatatatat oo ka daba leeyahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka, qur'aanka carabkaaga ha kala daba ta'ta'ayni, litacjala bihi. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aana, annaga waxaana saaran inaan qalbigaaga ku kulmino qur'aankood akhriso. Sidaa darteed nabigu wuxuu ahay rikoor baa laga dhigay. Rikoor haddaad inta dhigto Baqara dureeriso, haddaad dhamayso shido Baqara waa soo bilaaba hal xaraf suun ka tiinu kaa daba dureeraa. Nabiga saasaa laga dhigay. Markaa la dhaqaayo labaad haddana waxaa loo diyaarinaya waxaa imaanaya inuu qabsado rikoor noqdo. Dhaqidda labaad waxaa waaye liyatalaqaa maa sayulqaa ilayhi biqalbin qawiyin, marka awood qaba karta aa loo samaynaya. Marka saddexaadna waxaa la cinda alisraa, habeenkii la dheelmin rabay ka horaa la jeexa haddana. Limaada? Liyata'ahaba lilmunaajaati fi akmali alaxwaali min altathiiri. Liyata'ahaba lilmunaajaat, habeenkan waa la jaarjarinaya, dhexdiisaa la dhaqaa, nabigu waa la jaarjarinaya. Maxaa loo jaarjarinaya? Nabiyullaahi Muusa ilaah loo warramo, faqaala wuxuu yidhi walamaa jaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayka. Nabi Muuse waxau leeyahay Ilaahayu iskay tus aan ku fiirsaday. Qaala lan taraanii, ima arki kartaa le, walaakin indur ila aljabal, laakiin bal jabalkaas fiiri, daatadayda jabalkaasaa nuurkeeda wax ka tusaa. Fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, jabalku haddau adkaysto adna way arki doonta.
Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa. Daatada Rabbi hadduu jabalkii wax ka tusiyo, jabalkii shamiito la shiido noqdo, shamiito makiinadaa shiida, shamiito noqdo jabalkii waay dhamaa meesha ku yiila budo noqdo. Wakhara Muusaa saciqa, Nabi Muusena waa miir daboolmay. Falamaa afaaq, haddii Nabi Muuse miir helay, falamaa qaala subxaanak tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. La waa ku tooba keenay, xumaa waa ka fog tahay, waa ku tooba keenay, tabaraan lahaynaan ku weydiiyey, raalliga ahaa buuri. Ama Rasuulullahi habeenkaanaa la jaarjaray, awoodaa la siiyey aan wax la siiyo basharaho horreeyo dambeeyaysan jirin. Markaas marka uu Nabiga arkay, maa zaaqa albasaru wamaa dagaa, maa zaaqa albasaru wamaa wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu cani alhawaa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, callamahu shadiidu lquwaa, duu miratin fastawaa, wahuwa bilufuqi alaclaa, ثuma danaa fatadallaa, fakaana qaaba qawsayni. Ilaahay fiir, waa la wadaa, waa la dhelmiyey, dhulkiyaa la marsiiyey, todobada samaa la marsiiyey, carshiga Ilaahayaa la geeyey, daatada Ilaahayaa la horgeeyey. Uma danaa, Ilaahay wuxuu soo dhoweeyey Nabiga Muxamed, fatadallaa, haddana dhowaanti waa la soo badjiyey, waa la badjiyey. Fakaana qaaba qawsayni ow adnaa, qaansada iyo xarigeedu ama laba qaanso haddii saa la isugu qabto, maxaa u dhexayna? Fakaana qaaba qawsayni ow adnaa, ow ka dhowaa. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, markaasaa lala hadla Rabbiyaa markaas hadlaaya, munaajaadkii weyweynaay oo nabiyaalka meelaha kale tartiib looga inta la keenaa lasoo qaadaa nabiga Ilaahay lala hadla. Maa kadaba alfu'aadu, rasuulka qalbigiisu ma beenin, maa ra'aa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, afatumaaruunahu calaa maa yara. Ma waxaad shakinaysiin wixii uu soo arkay? Rabbulcaalamiin oo daatadiisa soo arkay, shantii salaadood lagu farl yeelay, waajibkii uu la soo noqday. Muxamed daafirun biwujuubi khamsi wa ru'yati rabbihi lmawla. Sheekh Cabdi waay. Muxamed daafirun biwujuubi khamsi wa ru'yati rabbihi lmawla. Muxamed yaa rasuul Allahi sala, Muxamed yaa rasuul Allahi sala calayka wasalama almawla. Muxamed daafirun biwujuubi khamsi. Fiiri, wuxuu yiri Muxamed diibta nafsan bilkhidaabi min arraxmaani fuqta bihi. Muxamed, Muxamed daafirun biwujuubi khamsiin wa ru'yati rabbihi lmawla. Muxamed, Muxamed yaa rasuul Allah sala, Muxamed yaa rasuul Allah sala calayka wasalama almawla. Muxamed yaa rasuul Allah, yaa Muxamed, Muxamedow, dibta waxaad ku diib naqata nafsan, naftaadu waxay ku diib naqatay bilkhidaab, nafsan bilkhidaab, khitaabkaas yoo ka yimid min arraxmaani, la warramid Ilaahay kula warramayaad ku diib naqatad, ku bogsatay. Fuqta bihi, kaasaa dad oo dhan u kor naqatay. Muxamed daafirun wuxuu kusoo guulaystay oo kusoo liibaanay biwujuubi khamsin, shan salaadood oo lagu soo waajibay, oo 50 iyo laga dhiga 50 ajirkoodii shantu leedahay, alxasanatu bicashri amhaaliha. Wa ru'yati rabbihi, rabbigiis aragtidiisana waa kusoo liibaanyo, waa kusoo guulaystay. Almawla, rabbigiisa mawlahaa daatadiisuu soo arkay. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni. Fiiri buundada la gaarsiiyey, qaansada iyo xarigeedii intay isu jiraan iyo asaga Rabbulcaalamiin isu tageenaa layidhi.
Munaajaadkii Rabbiyaa la siiyey, adkaysiyaa la siiyey, waa la soo jarjariyey, wax nabiyaalku gaari waayeenaa la gaarsiiyey, maqaam nabi aan la siinaa la siiyey. Limaada? Qudro Ilaahay ma ahan wax falsafa, waa qudratu rabbi alcaalamiin, waa bixin Ilaahay. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabi. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aan la akhrin doono adduunyada intay jirto, in Allaha Ilaahay wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ku sallinaya. Ilaahay yaa ku salliyow hayaa, malaa'igtiisuna waa ku sallinaya. Waa nas Qur'aan, mala inkira Qur'aan. Yaa la siiyey buundadaas? Yaa la siiyo nabiga? Yaa la gaarsiiyo khalqiga? Yaa looga qiyaas qaadaa? Ma jirto. Fa amara ahla alkhidaabi, haddana intii wax lala warramo ahal u ahaa lala warramo. Ahlulkhitaab min ahli lard, ahlulkhitaab yaa laga warramo? Waa ahluliimaan. Dadka arlada jooga waa saddex: almushrikuuna waalmunaafiquuna waalmuuminuun. Mushrikuunta khitaabka kuma jiraan, munaafiquunana kuma jiraan. Yaa ku jira? Muuminiinta in lala khidaabo aalku ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu. Hadda nin Ilaahay ba muka hore khitaabka ka soo reebay, ma waraan ka sugaynaa hadda munaafiqa oo dhahaya lagu sallimaayo? Hadda qaymada nabiga la siiye fiiri, amar Ilaahay yaa lagu baxshay, malaa'igtii Ilaahay ku salla idinna kulug daraana, saasaad ku liibaanaysiin. Man araada an yukfara danbuhu falyukthir bisalaati cala rabiib, cala xabiib, cala alxabiib. Suma danaa fatadallaa. Hadda buundadan salliga ah oo nabiga la siiyo Ilaahay ku sallinayo, ma nabi looga qiyaasaaya jiro? Maya. Haddana uma danaa fatadallaa nabi la siiyo looga qiyaasaayo ma jiro. Waa mucjiso bixinaya Rabbiyaa bixiyowha, axad kale maa bixin kara, Allahaa baxsha. Say ku dhici kartaa muga haddaad tidhaahdo? Ma maskaxdaada kumoo qashiinka ahoo bani aadamaad rabtaa Ilaah awoodiisa inaad ku barbar dhigto? Say ku barbar dhigmaya? Ilaaha waday waxaan cirkaa loo kilkilow haya, samada toddobaa la marsiiyow haya, Ilaahay yaa dhowaanta dhowaan sidaadinaya, naskii Qur-aanka asaas dhahaya. Cabdullaahi bin Cabaas waxaa la yidhi, ma argay nabigu rabbigiis? Qaala nacam, ra'aa bicaynayhi. Intaan kugu soo wada insha Allah. Suma danaa fatadallaa fakaana qaaba. Gaalada waxay ku noqotay waran tumaatiya, waran tumaatiya oon loo safri karin. Markaasuu wuxuu yidhi Abijahal igaarow dhalaa, wuxuu yidhi: suma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni ow adnaa. Hadduu yidhi kafartu biladii danaa fatadallaa, ou yidhi waxaan ku laameeraa, how yidhi waan ku matagi rabaa ciilka iga haaya. Ilaahay ayaa dhowaanta Nabi Maxamed ka badshay, asoo waxaan qaanshada laysa saaro kale ka dhigay. Anigu nugaa saas hadduu yidhi aan ku kufriyo wuri, maba rabo warkiisa Ilaahay. Kafartu biladii danaa fatadallaa, aan ku kufriyo wuri. Faqaala alxabiib, markaasuu wuxuu yiri: allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabi, allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabi. Mucjizaadkaan ku dhex jirnaa. Ilaahow eeyahaaga ey ka mida kan ku sallidow. Safar dad Shaam u safraayu raaca. Haddii Shaam la tegay, libaaxa cawaye waa jareeyey. Waxaa li maxaad la jaraynaysa? Wuxuu libaaxa yeera yaa libaaxa hadduu yeero, ummaddan rasuulkaad ku dhex jirtaa xalqaylaha la kaliga. Wuxuu aniga Maxamed ay habaaruhu walxaan isku ogaho, Maxamedna habaaramo waayo. Cawadii waa cashay diiday, rarooyinkooda isku wareejiyeen, dhexday ka galeen, ayagyaa ninkii isku wareejiyeen, dhexday geliyeen. Kanow soo urshay, rarooyinkow ka soo booday, kanow uraa waa ka soo gudbaa, kanow uraa waa ka soo gudbaa, kulligood iyo soo urshow. Ina Abiljahal madaxa ka qabta, fahashamahu hashmatan kaanat iyaaha, tii ruuxu uga dhacaydo oo saas libaax u sito wuli. Maxamed habaarnimo waayo idima dhihin oo isugoo sii dhahaya nafta ka baxa. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni ow. Hadda maxaa laga wadaa shaqiga nabiga loo diyaarshayo saddexaad? Inuu u awood lahaado aayaadka rabbigaas lasoo tusayo cawdaas. Haddana waxaa la dhaqidan waa mubaalaqo, waxaa lagu shabahayaa sharciga Islaamka. Waxaa la yidhi waxaa lagu daahiriyey nabiga, ninka muuminkaana waxaa dahaarinayaa lalo dunuubta daahiriyey isbaaqu lwuduu'i cala almakaari. Nafta iyadoo barafkaanu da'aayo, qabowgu jarjar yahay, La soo dhoweyn karin inaad biyaha qabowgaa isu dhigtee ku weyse qaadataa lagugu dembi dhaafa, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam jeexista oo ugu adkaystay inaad biyaha qabow ugu adkaysato. Gagabays iyaad babaneeyo weysa adoo ka cararaysa wixii lagu maqaam gaaraya. Isbaaqu lwuduu'i cala almakaari wa intidaaru salaati bacda salaati fadalikum ribaatu. Wixii dembi dhaafka lahaa ayaad ka baqbaqaysiin. Markaasay leeyihin iskaashadaha la iska mamasaxdo, beentood waa ku ansixi mayso hawshaas. Hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan waxaa xaqiijinaya asxaabta axaadiis saxiixay wariyeen, ay leeyihiin tolmadii nabiga waa arki jirnay. Haddana waxaa laysku shabahay nabiga, nabi qalbigiisa la dhambalaayo iyo Nabi Ismaaciil oo dabiix la yidhi dabxigiisi iyo kanaa laysku shabahay, laakiin waxaa la yidhi kanaa maqaam weyn. Maxaa dhacay? Ismaaciil gowricidiisu icraaday ahayd, bandhigay ahayd, lama xaqiijin. Nabi Ismaaciil ma la gowracay? Yaa bunay inniya araa fi lmanaami anniya adbaxu fandur maadaa tara. Ma dhow inaan ku gowracalay amraasaad yeelayna. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min waan ogaan doontaa inaan sabraayo. Soo wad. Falamaa aslama, hadday amarkii qaateen, watallahu liljabiin, hadduu amarkii qaato u jeexshay. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'yaa inaa kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u lmubiin wafadaynaahu bidibxin. Aa lagu bedela maahano he, laakiin ficlan ma loo gowraca Nabi Ismaaciil, ficlan ma loo gowrac, ma la gowrac, waa lagu sigay waana laga cafiyey. Nabiga Maxamedna ficlanaa loo gowrac. Waa ka buundaweyntaha, waa kala buundaweyntaha. Gowracaan gowrac ruma waa calooshaa la wada jeexa halkaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam israha leylan la dheelmiyaayo, waxaa la yidhi waktigii muhiimada badnayaa la dheelmiyey. Habeenaduna maalmaha waa ka fadli badan yihiin. Maxaa jirta? Waxaa habeenada ku jirta leylatun khayrun min alfi shahrin la yidhi, maalmahana yowmun ka alfin kuma jiraan. Fadliga leylada nabiga la dheelmiyey wax badan oo ka sheegayaa. Waxaan soo rabaa inaan u gudbo. Haddii la dheelmiye nabiga, marka hore waa la murmeen. Xikmadda laga lahay waxay ahaaday dheelmintan nabiga waxaa la yidhi inay xaqiiqada ka helaan. Waa la dheelmiyey nabiga mahano Baytulmaqdis ow tigi, waa ka beensadeen. Waxay dhaheen Baytulmaqdis weligiis ma tigino, unukaa naqaani, tilmaam ha la yidhi. Waxaa la yidhi sif lanaa Baytulmaqdis, Baytulmaqdis noo tilmaam baa la yidhi. Markuu yaabay oo meel ay ka marayso Baytulmaqdisaa la soo qaaday, hortaa laga soo dhigay. Albaabkaas meeshaasuu ku leeyahay, albaabkaas meeshaasuu ku leeyahay, dirishadaas meeshaasuu ku leeyahay, midaan kale intuu ku leeyahay, ou leeyahay go arka isagoo arkay waa yaabay. Faqaaluu, waxay yidhaheen odayaashii tigi jiray, ama alwasfu fa saxiixu, tilmaantu waa run horta, isagu tilmaama suma. Hadda hadday tilmaanti rumeeyeen, waxaa ku waajiba wixii kale inay rumeeyaan. Ha israha waxaa loo sameeyey inuu xujo ku noqdo. Maxaa jira? Hadduu Baytulmaqdis tilmaamo, waxaa u caddaata sayrkiisa inuu sax yahay, wixii ka koreeya inay rumeeyaana lagu waajibinaya looga wadahaa la yidhi. Waa xikmad weyn. Nabigu waxaa la yidhi albaabada hadduu garaaco waa loo fulaayey. Ewelna inay albaabadu xiraayeen ay ku tusaysaa. Albaab xiraaye loo garaacaayo waxay ku tusinaysaa haddana karaamo badan oo la siiyey. Albaab iska furaa la dhex gelaayo waxaa ka karaamo weyn albaab hortaa xiraayo lagu fura. Xikmadda ikhtisaarka lagu gaabsada nabiyaalka, Aadamow samada koowaad ku arkaa layidhi. Maxaa munaasaba ahoo Aadam samada koowaad ku arkiduu ku arkay iyo Nabiga Maxameda munaasabada ka dhexaysa maxay? Waxaa la yidhi waxaa isla kulmaaya Nabi Aadam Waa laga naxshay markii geedkan ha cunin la yidhi oo amarka Ilaahay la siiyey oy geedkii cuneen, jannada ka baxaa la yidhi, bannaankaa jannada ka taga. Haddana fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Nabiyullaahi Aadam wax badanou la kulmay, imtixaanaadkii kadib waa laga towba aqbalay, waana la cafiyey. Nabiga marka jannadii u noqonayaa howdiga, laakiin waxaa la qadiray dadka inuu bannaanka ku dhalo, wixii jannada kasbaana ay ka dabagalaan. Nabi Aadam marka jannadayaa laga soo baxshay, waana lagu noqday. Nabiga Muxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa jaamica maykooda mashaqadii iyo karaahiyadii asagana ka kacday markii la yidhi Makow ku noolaa jiray, ay ka bixiyeen, ay ku haajiriyeen, ee Maka uu ka haajiray oo Madiine inuu u baxo lagu qasbay. Naftiisu meeshuu ku barbaaray iyadoo aad u rabta aa laga fujiyey. Markaasaa waxaa lagu qasbay inuu Maka ka haajiro oo Madiine u haajiro. Aladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiili. Marka waa la dhibay nabigu, Makaa laga baxshay. Marka sidii Aadam jannada looga baxshay, Nabi Aadam jannadii ma ku noqday? Nabiguna fatxu Maka uu ku noqday, Maka uu furtay sanadii sideedaad, 10,000 oo ciidan oo asaga ku furtay oo Maka qabsaday. Marka ka bixin karaahsiya, farax ku soo galowga ayaa jaamic dhexdooda ka dhexaysa liAadam iyo kow oo ku arka samaa dunyaa. Qisooyin badanaa meesha ku jiro laga gaargaarin, waqtigu waa sare.
يا رسول الله.
صلى
محمد يا رسول الله.
صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى.
محمد يا رسول الله.
صلى عليه وسلم المولى محمد.
إنك الهادي شفيعنا أمين الوحي مرشدنا محمد، محمد بدرنا ظلام شمس بنورك ضاءت البدحة محمد.
محمد يا رسول الله صلى. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى
محمد غير من شرفات به مروة وكذا سفا جدلي محمد. محمد دعوة الرحمن جاءت إليك بليلة الإسراء محمد.
محمد يا رسول الله صلى. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Ammaantii rasuulka kii diidee ka doode asaa jahwareer ku jooge yaa Muxammad, asaa jahannamo jeclaade jiifu doonte, jaliilkay waa u jeedaa yaa Muxammad.
محمد يا رسول الله صلى. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Rasuulkii Alla wada raxmadka rabnaaye, adaa riyada rumowde yaa Muxammad, adaa dunida daradda loo diyaarshe, adow daa'imkay ku doortee yaa Muxammad.
محمد يا رسول الله صلى. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد. عليك وسلم المولى محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Haddaba lixda samo intii nabiyaala oo samo ku arkay iyo kulligood munaasabo ka dhaxaysa ayuu meesha ku aruurinayaa. Waxaanse rabaa wax badan oo waktiya ayaan meesha kusii jirjiray, wax badan oo wixii la rabaana waa kasoo boodbooday. Waxaan isleeyahay Ibnu Xajar wuxuu yidhi waxaa laysku khilaafay hal ra'a nabiyu rabbahu calaa qowleyn mashhuureyn. Nabigu hadda Rabbi ma soo aragiyey habeenkaas la dheelmiyey? Ilaahay daatadiisa ma aragyey mase ma arkin?
Laba qowlaa la isugu khilaafay. Wa saxiixu hubuutuhaa hubuutu ru'ya, sida jamhuurtu qabto oo saxda ah, nabigu rabbigiisa indhihiisuu ku arkay. Dariiqa labaad oo khilaafaya jamhuurtan waxaa jawaabtay Sayida Caaisha oo tiri ma arkin, laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaara, iyadoo u daliishanaysa kaasuna basarkayna waay annaga laa tudrikuhu, Ilaahay ma waafaqi karto al absaaru indhuhu, wa huwa Ilaahay asagaa yudriku labsaara, indhaha arkaaya maaha, iyagu ma arki karaan. Hadda waa dadkan caadiga, laakiin nabiga Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh maqaamkaas waa la dhaafsiiyey. Waxaa sugaaya marka Ibnu Cabbaas iyo daa'ifo, Caaishana waa inkirtay. Shaykhulislaam Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ru'yadaasu inay sax tahay ayaan axaadiista saxiixada kusoo guurinaynaa. Qaala Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi xadaanaa Alaswad Ibnu Caamir aan noo sheegay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Xamaad Ibnu Salma waxau noo sheegay can Qataada uu nooga soo wariyey, asagoona can Cakrimo ka wariyey, can Ibni Cabbaasin qaala inuu yidhi Cabdullaahi Ibnu Cabbaas qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu dhahay ra'aytu rabbii tabaaraka wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi ra'aytu rabbii tabaaraka wa tacaala, ra'aytu waa arkay rabbii rabbigay tabaaraka korahay, tabaaraka tazaayada ixsaanahu wa tacaala amru, amarkiisa kordhaqay Ilaahay ishiisa ishaan saaro wadaatadiisa. Akhrajahu alxaakimu fi lmustadrak, xadiidkan xaakimaa wariyey, mustadrakiisuu ku wariyey. Waqaala Dabaraaniyu wuxuu yidhi xadathana Alhaytham ibnu Khalaf wuxuu noo sheegay. Qaala wuxuu yidhi isuguna xadahanaa Yaziid ibnu Camr Cumar ibnu Bara aa noo sheegay Alqanwiy. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Xafsa bnu Cumrin Alcadaniy. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Muusa bnu Sacdin aa noo sheegay can Maymuun Alcabaad uu nooga sheegay can Cakrima can Ibni Cabbaas isagana. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas nadara Muxamadu, Nabi Muxamed waa aragay sala allahu calayhi wacala aalihi wasalama ilaa rabbihi, rabbigiisow soo fiirsaday tabaaraka wa tacaala. Qaala Cakrima, Cakrimaa ku celiyey warkii Cabdullaahi bnu Cabbaas hadduu dhahay nabigu rabbigiis waa soo aragyay. Cabdullaahi bnu Cabbaasna haddaad maqasho turjubaanu haada alqur'aan aa layidhi, Qur'aankan mutarjimkiisa runta oo loo rumaysay Cabdullahi Cabbaas waay. Cabdullaahi bnu Cabbaas xabru haadihi lumma, ummaddan caalimkii ugu cilmi badan waaye, waana ninkii Qur'aanka turjubaankiisa loo baxshay. Hadday tafsiir isku khilaafaan qof lala barbaraayo ma jirto. Wuxuuna yidhi rabbigiis waa aragay aayadaha Qur'aankaa soo sharxay. Qaala Cakrimatu, Cakrima wuxuu yidhi faqultu libni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaasaan waxaan ku idhi nadara Muxamedun, Muxamed ma fiiriyo, ma aragin ilaa rabbihi, rabbigiisow fiirsho isha saara maad leedahay? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, nabigayna Muxameda rabbigiisow ishiisa ku arkay. Maxaa jira? Ilaahay jacala alkalaama limuusaa, Nabi Muuse wuxuu siiye la warramid, waalkhullata liibraahiim, Nabi Ibraahiimna khaliilnimaya wadaynimou siiyey, waru'yata limuxamadin sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, Nabi Muxamedna inuu arko Ilaahayaa loo khaas yeelay. Nabi Muuse maxaa loo khaas yeelay? Inuu Alla la warramo. Innii astafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami. Nabi Muuse la siiyey. Khaliil Raxmaan Ibraahiimna waxau yidhi khaliil waday Ilaahayaa lagu magacaabo. Wa jacala ru'yata limuxamadin sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, Nabi Muxamedna waxaa la siiyey aragtida Ilaahay loo khaas yeela asaga. Waa kasii wada quundaweyn wixii oo dhan. Marka waxaa fuuqsatay marka akhrajahuma alxaakimu fi lmustadrak, xadiiska haddana xaakim yaa wariyeen.
Qaala tacaala: uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni ow adnaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudubno munaasabaad yaryar oo micraajka waxaa laga dhigay 10 jaranjaro waaye. 10-ka jaranjaro, toddobada hore toddobada samay ahaayeen, midda sideedaadna waxaa waaye meel sariiful aqlaam laga maqlaayay tagtaa. Midda sagaalaadna micraajka mustawaha ladii samaca safiica alaqlaam waaye. Midda 10aadna waxaa waaye micraaj ilaa arafraf, makaan la yidhaaho Rafraf ay tegaysay. Waxiina idin laqiya Allaah, markuu nabigu Rafrafkaas tegayna halkaas Allow kula kulmay. Wa samica alkhidaaba, waranka Ilaahay oo meesha ku dhegaystay. Wa xadara xadrata alunsi, weheshiga Ilaahay meeshii loo xaadiro xaadiray. Sanadka 10aad marka, micraajka 10aad iyo sanada 10aad waxaa ka dhexeeya munaasabo. Sanada 10aad waa tii la kaamil yeelay oo la yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaam." Maqaamka muslimiintu maalinkay gaartay oo ciidda ugu weyn ah oo la yidhi diintiina laydiin kaamil yeela, nicmada waa laydinku kaamil yeelo. Nabiguna daatada Ilaahay markuu arkay ayaa maqaamka ugu weynay la gaarsiiyey. Laka munaasabada ka dhexaysa maxay tahay? Hadduu Rabbi la kulmay ee waajibaadkii la siiyo, Ilaahay daatadiisa arkay, maqaamka ugu dambeeyey uu nabigu gaaray. Ummadduna sanadaas ugu dambaysay ayay maqaamkii ugu dambeeyey oo la yidhi waxaad gaarteen "Alyawma akmaltu lakum diinakum", diinkiina laydin kaamil yeelay, wa atmamtu calaykum nicmati, aan idin kaamil yeelay, waradiitu lakum alislaama diina. Halkaa marka nabiyullaahi wuxuu la hadlayaa baabyaalkii oo markaa Sidratulmuntaha markuu gaaray oo ilayha kullu axadin khala min ummatika calan faإida hiya shajarat min asliha anwaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu waanhaaru min khamri ladatin lishaaribiina. Ummadiisa webiyaalkii kala galay meeshay yiileen uu tegay. Ma rabo inaan dabagal dheer ku sameeyo, waxaan inaan u booda rabaa meel yaroo ah. Ilaahay markuu hortegay wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ittakhadtuka, waxaad ka yeelatay Ibraahiima khaliiluraxmaan aad ka dheegsay, Muuse kaliimaad ka yeeshay, Ciisaa ruuxulaad ka yeelatay, aniga xaa igu tala gashay?" Markaas wuxuu yidhi: "Ittakhadtuka khaliila, khaliilan kaa dhigtay, wa xabiiban, wa maktuubun fi tawraati, waxaa ku qoran xabiibu raxmaani, Muxamadun xabiibu raxmaan, wa arsaltuka raxmatan lilcaalamiin, waa ku diray adoo makhluuqa dhammaantiis ku raxmada, wa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran, ummadda dhammaan kuu diray, nabi walbana qoomkiisaan u diri jiray. Wa sharaxtu laka sadraka, xabadkaaga waxaan u waasiciyey inuu xikmad kasta qaadan karo. Wa wadactu canka wisraka, wixii dembiya waa kaa qaaday. Wa rafactu laka dikraka, xurmadaada iyo sharaftaada koran u qaaday. Falaa udkaru, aniga lay sheegi maa Ilaahay, ilaa wadukirta maci, haddii lay sheego waa in lagu sheego. Laa tasixu lahum salaatun ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ataxaadka haddaad ku tiraa wa ashhadu anna Muxamadan rasuul, salaadu ansixi mayso. Aadaanka ashhadu an laa ilaaha ila Allah hadduu yidhaah, wa ashhadu anna Muxamadan rasuul, dhihin khudbadu ansixi mayso, aadaankuna ansixi maayo, cibaadaadkii oo dhammaan lagu xiray. Marka lay sheegi maayo ilaa wadukirta maci waa lagu sheegaya. Wajacaltu ummataka khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadaada waxaan ka dhigay ummadaha ummadda ugu khayr badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Wajacaltu ummataka ummatan wasatan, Ummadaada ummad caadilahoo dhexdhexaad ahaan ka dhigay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Wajacaltu ummataka hum alawaliina waalaakhiriina. Ummadaada fure iyo khatimba ayagaan ka dhigay, maxaa yeele uumisti ayagaa u dambeeyey, jannagalowgana iyagaa u horreeya. Wajacaltu min ummatika aqwaaman quluubuhum anaajiiluhum. Ummadaada waxaan ku daray dad quluubtoodu kitaabkoodiya. Quluubtu injiilku waa kitaab, dad qalbigooda kutub yahaanka aan ku siiyey waa dadka xafadatul qur'aanka oo qur'aanka dusha ka akrinaya. Ummadaanaa loogu nabigaa loogu amaalo sheegay. Wajacaltuka awala nabiyiina khalqan wa aakhirahum bachan wa awalahum yuqdaa lahu. Awal nabiga aan u dambeeyey adaa aheeday, ninka ugu horeeya oo loo xukminayna adiga waaye, oo jannada la yidhi laa bika umirtu allaa aftaxa liaxadin qablak. Malakul Jibriil jannada laygu amray laygu siiyey Muxamed oon imaan qof au furinow. Wacadaytuka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Qur'aankii iyo faatixana waa ku siiyey, khawaatiima suuratulbaqara min kansi taxta alcarshi. Wax badanoo marka meeshaan uga tilmaaminayaa sideed walxaatoodaan ku siiyey: alislaama walhijrata waljihaada wasalaata wasadaqata wasawma ramadaana walamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Wajacaltuka faatixan wakhatima. Adaa fura, adaana khatima, jannadan adaa furaysa, ummaddan rasuulnimo adaa khatimaysa. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama: fadalanii rabbii bisittin. Aniga Ilaahay wuxuu ugu shafadilay lix walxaatooda wey. Fawaatiixa alkalaami wa khawaatimuha laysiiyey jawaamic alxadiis, xadiis kulminaya. Qul aamantu billaahi uma istaqim, waa kelimad yar. Iimaan la imaad kii istiqaamaad laaga istiqaamadii. Marka wax alla waxaad munkar samayn lahayd istiqimaa kaa reebayso, wax alla waxaad ka tigi lahayd oo cibaadaha istiqimaad kaa reebayso. Waa khawaati xadiis oo xasaas. Wa arsalanii ila nnaasi kaafatan bashiiran wanadiira wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Hadda wajacala lii ardi masjidan wadahuuran. Waxaan rabaa inaan iska celiyo istirsaal badan oo meeshaan iigu badan oo aan xaad u fiicnaa lahay, laakiin waktiguna saamixi ma kariyo. Haddii oo ma ogtahay lay gadaal marsho aan xoogaa dhiiranahay, waxaan jeclaa lahay rag iga maasha Allahu. Shiikhan horta waa Sheekh Bashiir, wuxuu ka mid yahay Ilaahay rijaashiisa meesha timiday ayaantaan dambaysa kanxaaqo igu dambeeya. Shariifku maba yaqaanaan filaa, shariifka hore yaqaanay. Marka waana ogta heer waqooyi waa naga safar yaqaanaani, dharka caddaamay soo aruursaday oo tuuta ku yimid, haddana isagoo qurux jawa ii soo baxa, aniguna sideedaan u soo baxa berigoor marka wayga soo wasaqooba. Waa naga safar yaqaaniin. Cilmigana nimankii xirtow kilkilayaan ugu taga meel kasta xirtiisa nin laga bartay oo aad u fidshay waaye. Manii lagu bilaabi lahayo oo isagoo moogtahay xoogaan intaan ka dhiiranaan lahay, laakiin shiikhiyoo dhimanaad indhina ku taxadisa ay ku jirta. Marka waxaan filayaa micraajka meelo meelaan ka rifrifay, meelo meelo badan oo wixii isrihii lagu maroo dhan waa waxaa noo dhiman yihiin iyo wixii shiikhu uu noo soo diyaarshay insha Allahu. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maqaamkan nala keenay maqaaman maxmuudan waaye. Qur'aanka kariimka ilmaha la baraayo waxaan rabnaa inaan u duceyno, faatixada marno in Ilaahay ilmahan xafadatul qur'aan ka dhigo, fatxi siiyo, oo shiiqan ilmahan dhilla isku soo leexshay Ilaahay wax la baro. Faatixa. Maxaad haraysa aalubeytkiyaa joogo u ducayn doona ilmaha qur'aanka alhoos. Marka aalubeytku joogo waxaan dhihi jiray arigayaa joogo, aalubeydaa joogo, sheekha la yidhaahdayo kan la siina, haddii kalena kadibna sheekhaashaan ku xiji jira. Yaanta waa la diriqsaaya, anigu xataa wadida ka diriqsaaya ilmaha qur'aanka allaha baro. Shiikhana Haddana uu maaragtay idiin siirada idiin sii wadi doonaa. Galabtuna waa dheer tahay, laakiin wax yaraan rabaa inaan idin dareensiiyo. Xigmaddu intay socoto waa la doogtaa, dhegaysigu ha badnaado, dhaqdhaqaaquna ha yaraado. Ninka wax aqraaya haddii dhaqdhaqaaqa uu aragiyo, warku waa kasoo xirmaa, waa iska dhaafaa. Haddaad se aragto ummaddu inay xoogaa himo leedahay, ay wax dhegaysanayso, waa loo tufaa. Haddaad aragto xoogaa inay daaleen, waa laga gaabsadaa. Marka dhaqdhaqaaq inuu fato dadku kutaab dhilla u badan yahay, haddana waxaa la rabaa dhaqdhaqaaqa hala yareeyo inta dhiloo sheekh laga faa'iidaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا رب صل على نبي محمد، يا رب صل على نبي محمد. حفظ الإله كرامة لمحمد، يا رب صل على نبي محمد. آباءه الأمجاد صونا لاسمه، يا رب صل على نبي محمد. تركوا السفاح فلم يصبهم عاره، يا رب صل على نبي محمد. من آدم وإلى أبيه وأمه، يا رب صل على نبي محمد. يا رب صل على
نبي محمد، يا رب صل على نبي محمد.
اللهم صل وشرف وكرم وعظم وبارك عليه. فاتحة إلى حضرة نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. حضرة إلى نقول إيمان مرادك إلى كسخره عمر دير، caafimaad, hanuun, hidaayo, مغفرة إلهي nagu siiyo. Faatixa.